Yimaadeen Jigjiga iyo Wajaale daanteeda xagga Itoobiya. Waa dadkii ganacsatadii ee qayb. Waxaan leenahay Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad ummaddan ha qaabishaanu leenahay.
Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Nuti ijoolleen Oromoodhaa hunooti Wacaalla keessatti rabshaan hedduu nurra geessee jirti. Kanaafuu lubbuu teenyarraan tana qeeroo abdii boruu tan biyyattii keessatti kaleessaas taatee har'aas.
Sidaad u jeedaan, waa 10,000 oo Oromo ah, kuwaas oo ah hordhicii ugu horreeyey qorshihii lagu qaban lahaa xeebta Saylac iyo Lughaya iyo guud ahaanba gobolada waqooyiga Soomaaliya. Muuse Biixi iyo tiimkiisu si ay qorshahan u fuliyaan waxay shacabka ku dhaheen waa Oromadii oo soo qaxday, kana soo qaxday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaase yaab ah in shalay Baabili iyo sidoo kale markaasi Dirir Dhababa ay Oromadu dad Soomaali ah ka raafeen kuna laayeen. Waa deegaano Soomaali ay leedahay, waana ninkii lahaa, ninkii reer Mudug waa isagii lahaa: "Adaa bicirow bilaash ku dhintee, baabuur ma ku geeya Baabili oo amaxaar ilma kaala soo baxay." Baabili maantay 5 sano ka hor bay gacanta Soomaalida ka baxday, Oromo iyo Canfar iyo Jaarsana degan. Waxaase ayaan darro ah in dhulkii Soomaalida oo saas loo soo qabsanayo, in markaasi maanta deegaanadii Soomaalida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorta ahaa maantayna ay yimaadeen, loona qaybinayo xeebta Saylac, Lughaye iyo Boorama in la dejiyo. 10,000 ayay kor u dhaafayaan. Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Waxaan rabaa fariintan inaad gaarsiisaan shacabka damiirka leh ee qabaa'ilka Samaroon iyo Ciise iyo Garxajis. Muuqaalkana usii share garaysaan, like la dhacdaan, meel fog si uu gaaro, boggeena YouTube-na aad subscribe saartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka halkan baa idinkula wadaagi doonaa. Waa Oromadii ugu badnayd oo gudaha usoo gashay xilligan Somaliland, waana qorshe hordhac ah oo ay hordhac u yihiin kumanaan kale oo jidka kusoo jira, kuwaas oo la dejin doono deegaanada xeebta ah, maadaama 250-kii mitir kilomitir, 20 kilomitir oo square ah bay ahayd buu yiri Muuse afka ka yiri, balse 250 kilomitir oo bad iyo beri ah weye. Waa dhul aada u ballaaran. Dhulkaas ayayna degayaan. Waxaana xogta ay siraha aan helnay ay xaqiijinayaan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Liyu Booliiska dowlad deegaanka oo aan magacooda halkan ka sheegayn, in markaasi dhulkaasi la yidhi aan degno oo aynu qabsano, maadaama laynaga iibiye laynayna kariyey. Waxaase ayaan daraha in shacabka Somaliland lagu maaweelinayo inay yihiin qaxooti soo qaxay oo halkan mataqaanaaye lagu masruufayo. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, waxa halkan ka socda bal ila daawada, waad yaabi doontaan. Waxaan maqli jiray boqortooyooyinka hore markay rabaan inay deegaan qabsadaan waxay samayn jireen, waxaa lagu fiidkicin jiray dad socoto ah baa iska soo gelaya, socoto ah, kuwaa degaya, kuwaa sii gudbaya, kuwaa degaya, kuwaa ku dhaldhalaya, waa la isdhaldhalaya. Markaasna saasay ugu tarmi jireen. Haatan Soomaalida waxaa socda salguurinteedii oo Geeska Afrika laga salguurinayo, deegaanadeediina lagu qabsanayo. Hortay waxa dhacaya caqliga saliimka ah ma qaadan karo. Wixii ku dhacay deegaanadii Soomaali Galbeed haddaa idinkaga sheekayno maantay, wallaahi buse caqliga saliimka ah qaadan karin. Deegaanadii Soomaali Galbeed, Jigjiga iyo Godoy iyo in yaroo kooban ma ahna, intii kale gacantii ugu jiraan Oromada. Deegaanada hadda aan tilmaamayna kulli awood bay ku leeyihiin, oo Jigjiga ugu dambaysa wixii loo katay bay ka sameeyeen inay sayidka calaamad Kristaan hordhigeen. Waa kuwaana ila daawo waxa dhacaya.
Dad qaxootiya oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, isla markaasina ka soo barakacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa soo gaadhay magaalada Wajaale ee ku taalla xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya dhinaceega Somaliland. Dadkani oo isugu jiray dad waayeela iyo dumar sita carruur aad u yaryar.
Waxa weeye, waxaan horta marka hore baaq u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo amniga xuduudaha dhammaanba marka koowaad. Waxa weeyaan, dadkana waa dad Etoobiyaana, waa dad soo qaxay, waxay ka yimaadeen Jigjiga iyo Wajaale daanteeda xagga Itoobiya. Waa dadkii ganacsatadii ee qaybina waxa weeyaan halka ka ganacsanaysa, ganacsigeedu oo aadka u fududaa weeye. Waxaannu u diraynaa hadda xukuumadda Somaliland dadkan oo dad dan yara oo macluulaya ku jiraan inaan ilaa imika, ilaa xilligii shalay ay dhacday arrintu, aan wax lala soo gaadhi jirin. Waxa kaliya wax nagala qabtay amniga taliyaha saldhigga booliiska Tog Wajaale oo ugu mahad celinayno. Waxa weeyaan, waxaanu haddaba u diraynaa baaq Jamhuuriyadda Somaliland in hoteel ganacsiga oo central hoteela, central ma hayn karto Somaliland ma ummaddan hayn karto. Waxaan leenahay Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad ummaddan ha qaabishaanu leenahay.
Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Nuti Ijoolleen Oromoodhaa hunootii Wacaalla keessatti rabshaan hedduu nurra geessee jirti. Kanaafuu lubbuu teenya irraan tana qeeroo abdii baruu tan biyyattii keessatti kaleessaas taatee har'aas falmaa jirtu yeroon tun nurra geesse jennee manaan baanee har'aan tana akka malee manaa baanee asitti haala malee irra geenyee jirra. Kanaafuu nu ol baasaa Lammaa Magarsaatii fi Abiyyu Ahmadiis walumaanuu waliigala Oromiyaa guututti namoota asitti akkana rakkachaa jiru kana. Ayaan waxayna kari waayeen awoodda maaragtay dariiqa ay ku mari lahaayeen. Marka hooyooyinkii, ciyaalkii, waxaasoo dhan bay isku wada jiraan. Kuwa la soo laayay Jijiga ka soo cararayna way jiraan naftooda.
Kunoo nutumanii kunoo akka qabeenya keenya cuma saamanii akkatti gallus dhabnee kunoo Somaaleeraantiin isaaqiitiif nu qabe santaraal bakka jaanii waliin qabanii kunoo akkasitti isaan lubbuu teenya nu eegu jiranii waan kana taate jecha isin akka mootummaan dhuftanii nu galchitan qabna.
በመከራተል የሚበላ ነገር የለም፣ የሚጠጣ ነገር የለም። መንግስት ይስማልን።
Waa qaxootigii ugu horreeyey ee soo gaadha Somaliland.
Mid ka mid ah culamaadudiinkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhowaan lagu qaarijiyey caasimadda Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya ayaa bannaanka keenay sir culus iyo dhagar, taas oo markaasina sababtay in ammaanka magaalada Addis Ababa oo aad loo adkeeyey markaasi masaajidka markii uu ka soo baxay la qaarijiyo oo la toogtay. Shiiqan ma uusan hadlin, sidoo kalena afkiisa markaasi kama uusan hadlin, balse waxa uu qoraal ku daawacay bar gaar ah, markaasina qoraalkiisa waxaa qaatay warbaahinta, isagoo ka digay dhagarta Soomaalida loo maleegayo iyo in dhulkooda la qabsado, sidoo kalena Oromada ama Xabashidu ay la wareegi doonto gacantana ku dhigi doonto sanadka 2035-ta ilaa 2040-ka. Waxaana uu markaasi Soomaalida uga digay dhagarta qaxooti la iska soo dhigi doono, kuwaasoo isugu jira sirdoon, saraakiil ciidan iyo sida oo kale markaasi dad aad markaasi u dhagar badan. Waxaana ninkan sheekha ah markaasi oo fariintiisa ku gudbiyey aalad markaasi warbaahintu ay soo xigatay, iyadoo maalmo kadibna lagu qaarijiyey gudaha masaajidkii uu mu'adimka ka ahaa, sidoo kalena imaamka ka ahaa, iyadoo markii salaadii cisho uu ka soo baxay lagu dhex toogtay. Qorshahan silsiladan waa mid xiran, balse Soomaalidu xilligan ma ay fahmi karto. Kuwa Somaliland waxay moodayaan in ictiraaf laga horjoogsanayo, iyaga oo la Muuse wuu ku suxan yahay, balse waxa ay gogosha usii xaaraysaa dhabbihii ay qaadeen Falastiin, taas oo keentay in sanadkii 1948-dii si toos ah Yahuuddu ay markaasi dowlad iyo lacag u samaystaan, iyadoo adduunyada oo dhan oo gaalada ahi ay taageereen, muslimkii ku hareereysnaana ay diideen inay u helayaan. Dad walba dadkiisa ayaa dhista ee haddii aan laguu talina, haddii aadan tashana waa laguu talinayaaye. Haddii Soomaalidu xilligan sidaani kusoo jirto iyo kala qaybsanaantan, waxaa xaqiiqo ah inay u burburi doonaan sidii dowladihii Islaamku ay u burbureen ama khilaafooyinkii Islaamka soo maray, iyadoo la xasuustay in khilaafooyinkii Islaamka ee qarniyadii dhexe maamul goboleedyo iyo sidoo kale dowlado gaargaar ah oo nin walba uu suldaan ama Khaliif sheegtay loogu dawgalay oo Kirishtaanku ay sidaasi ku burburiyeen, iyadoo dowladdii ugu dambeysay ee Cusmaaniyiinta ee Turkigana sidaasi ilfaha loogu qaaday.